Taas macnaha aragdeeda dadkii ha ku barakacay Luuq, ha ku bahi deegaanka, ha ku gubidi, ee hantidii ha gubati oo dadweyne macnaha aragdeeda iniska jara i dadkii ganacsiga iniska jara id macnaha aragdeeda dadkaas ayaa ana dad ha barakacay, dhibaatooyin ha deersiday oo ha deerina oo guryaalshu ha gubiday oo macnaha aragdeeda hantidii oo ha ku rooreen oo mase dhacantay ama gubati ya ena dadku usuga ee macnaha aragdeeda oo saas iniska jara ee ha barakacay ya ana dad macnaha aragdeeda hataba handeerna degmada laay baawurti hata roobabkii hata ubadaayan naftiyo ee macnaha aragdeeda wadooyinka dhiiqa la galay hataba ka jaran ya ana.
Kunta dharaaran dad masaakiine oo deegaanshu ku barakacayo muddo horena hantidoo lahaayeen laku gubi, hatina dagaalanka dari. Marka dhammaan dowladda na ka tirsanaa Koonfur Galbeed iyo tan federaalkaba iyo hay'adaha samafalka guud bal inka baaqanaya dadka gurmud degdeg leh hala deera, maadaama dad deegaan dheer ku tabeen, isku ladanaayeen, beerojo iyo ganacsijo wadeen, laakiin lan sababi wali halayna lanka dhiyaan hordhaangna hantidii dagaalka hor hantidii walaa lakugu gubi, hatina dagaalkii xaafadii oo deganaayeenba dagaal furun dagaal lakuwaali iyo haqaxeewn wali lan hata wal haqaadi dhon maka jara lan kasta owlaadaasi wali la halabay naftila ila hala fokoday. Marka dhammaan haydaha samafalka degmada Berdaale rogan wali amarka siyaana iyo dadkun si toos walay barku bilaawata walay haayaan oo alraarka jara lahan deersi. Haydaha gobolka rogon afka gobolka anoo ka hadaloona wali ka baaqana iyo si degdeg ah lahan deeri dadkan barakacayaasha ah ilaa 1600 qoysu hata dhan baawuraha dareerta, maadaama jidka cariiri haye oo meel furunagaday dadkaas wali hakana gaadahan wabaas jiinshiya ka fokoden ilaa dhowr meelo hata ilaa Goondhoodi ilaa iyo dhulkaas dhan goobiyin dhulkaas dharaarayin dhammaan wali fadaana. Marka wasaaradda gargaarka dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalka iyo hay'adaha samafalka gobolkan roog han degmada roog wali inka baaqana iyo degdeg leh hala deeri dadku oo dhibaataysan deegaanshoona ku barakacen. Insha Allahu tacaala kulley ka maamul haagna walaay unu hayna sin garab surugna dhibkana kulley Ilaahay yashaani halka sabroy.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.